Munaasabad lagu xusayay maalinta deegaanka adduunka oo ay qabanqaabadeeda iska kaashadeen ururka Geed Beer, Rajo Beer iyo xarunta isbeddelka cimilada iyo soo celinta dhulka, islamarkaana ay maalgelisay hay-adda Oxfam, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin, qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasabadana waxaa hadalla ka jeediyey Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka Geed Beer Rajo Beer.
San ognahay, deegaanku waa mid ka mid ah nolosheenna, waxa weeye waxyaabahay ku tiirsan tahay. Sanad walbana waxaa la isticmaalaa halkudhig waxa weeye loogu talagalay oo waxa weeye la isku raacay oo sanadkaas waxa weye lagu xuso. Sanadkan markayn ka hadalno, halkudhigga la qaatay waxa weeye dhul keliya. Dhul keliya marka laga hadlayo oo earth, only one earth marka laga hadlayo, san ognahay dalalka waxa weeye ka mid nahay Somaliland oo waxa weeye dee geeska Afrika ku yaalla, waxay ka mid yihiin dalalka dhibaatooyinka arrimaha isbeddelka cimilada ee waxa weeye dadyowga kale ee waxa weeye dunidu ay sababaan, waxa weeye markaan Afrika iyo Somaliland ba u nimaadno, waxa weeye u nugul. Sanadkan marka la eego waxyaabaha loogu talagalay in laga qayb qaato waxaa ka mid ah oo waxa weeye loo jejebiyey in dadka waxa weeye arrimahan ku howlan ay sameeyaan dhirbeeris si dhulkii loo badbaadiyo. Sidoo kale in dhulkii, maadaamuu yahay dadku qashin badan soo saaraan, in dhulkii waxa weeye cleaning campaigns la sameeyo oo la nadiifiyo, iyo sidoo kale la sameeyo wacyigelin, wacyigelintaasoo lagu ilaalinayo dhowrista waxa weeye deegaanka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii ka socday ururada bulshada.
Maanta oo ay tahay maalinta deegaanka ee caalamiga oo adduunyada oo dhan laga xuso bisha 5teeda, run ahaantii waa maalin muhiima oo jecelahay inaan aad iyo aad ugu bogaadiyo cidda soo abaabushay oo ay kow ka yihiin ururka dhallinyaradu ay hogaamiyaan ee la yidhaahdo Geed Beer Rajo Beer, oo run ahaantii deegaanka Somaliland marka maanta la eego ah ururada ugu firfircoon ee ka shaqeeya.
Maalintani waxay ilaalinaysaa karaamadeena iyo jiritaankeenna, waayo deegaanku haddii aynu ilaalin weyno ama waxyaalo fara badan soo gaadho, khatar fara badan bayna soo gaadhaysaa.
Deegaanku ama bay'adu waa saaxiibka koowaad ee aynu la noolahay ee aan la kala maarmi karin. Habeen iyo maalin, hadday roob tahay, hadday cadceed tahay, hadday abaar tahay, waxa weeyaan bini aadamku iyo bay'adu waa carabka iyo labadiisa daan.
Deegaanka in la ilaaliyo muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan la helo hawo nadiifa, biyo nadiifa iyo mataqaanaa cunto nadiifa. Taana cid kastiba way u baahan tahay. Deegaanku waa waxaan inagu hareeraysan oo ah noole iyo manoole.
Agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Waynu ognahay marka laga hadlayo arrimaha deegaanka iyo halka ay dunidu maanta ka taagan tahay, dee deegaanka waxa khariba waa bini aadan, waa dad weeye. Marka hore cidda hagaajintiisa laga sugayana waa bini aadanoo waa innaga. Runtii ka wasaarad ahaan waxaa kaloo farxad noo ah dhallinyarada intaa la eg iyo cidda soo agaasintay ee halkan isugu timi oo runtii aanu arkayno rajo aad iyo aad u wanaagsan marka arrimaha deegaanka iyo aqoontiisa laga hadlayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.